Oo xataa gabdho yaryar u soo dhiibo, Ubax ninkeediyaa furay, orda meelahaas ka dhaha, meel public laga sheegayo, ord nin hebel la yiraaha qabee wuu furaye, soo sheega, cidaha u sheeg sheega, oo been intaas leeg xataa gabdho u soo dhiibo. Laakiin waa suu isagu jeclaan lahaa, waa siduu isagu jeclaan lahaa. Fiiri, markuu gabdho inta waco uu leeyahay orda ninkeediyaa furaye soo sheeg sheega uu leeyahay, waa suu isagu jeclaan lahaa. Soo insidekayga maaha meeshaas inuu ninkayga magaciisa inta naaga u soo dhiibo ou dhaho way kala tageena soo sheeg sheega. Soo aniga privatekayga maaha wuxuu dadku usoo dhiiba ay meel publicga ka leeyihiin, xitaa waa naloo soo dhiibay. Soo privatekayga maaha. Furiin ceeb maaha, laakiin ta beentaa laga hadlaa, qofka insidekiisa in been laga soo sheego, beentaa meesha taalla. Inuu inta naaga waco ou yidhaa orda dhaha qolkaas kore, waxaad tidhaahdiin Ubax ninkeediyaa furay, hebelaana la dhahaa. Inuu soo dhiibo ma waxaana awoodin inaan taariikhda madow ka hadlo ee gadaashiisa taalla? Ma awoodin miya? Ani yaa ii diidaya? Magac la'aan markuu igu caayayo, uu iska dhigaayo inuu aniga isaga ou damcay ama aniga asaga aan damcay, ay iyadana dhegaysato, soo dulmi oo weli wada maaha, iyadii xitaa dulminaayo soo maaha. Ma dhihi karto, ma dhihi kariyo ereyadaas Ubaxaan isaga dhicinaya, ma dhihi kariyo, mana awoodo xataa dhinacaas inuu usoo leexiyo, because markuu dhinacees u soo leexiyo waa dhinac ayadaa soo gelaysa meeshaas. She know everything, she know everything. Naaga meeshan waxaa jooga miidiyahan aan inii sheego caan xataa ka ah oon dhaqaaqi karinoo ciwaanadooda uu gacanta ku hayo xitaa maaha naaga ku qabiil ahna, qabiil kale waay, Habargidir maaha. Qof baa maalintuu dhinto xoroobaya, dumara ka hor aan xoroobaynin. Ma taqaanin qofkaas? Maaha qabiilkiisa iyo Habargidirba, maaha qabiilkiisa iyo Habargidir. Qof dumar ahoo caan ah ayaa maalintuu dhinta xoroobi doona, ka hor aan xoroobaynin. Indhahayga wax la iigu soo diray aan ku arka. Insidekayga ka hadla de ogow ya ninkeedaa furay, soo sheeg sheega. Hadduu furo ma waxay tiri naagta haddii lagu furo feermaa jabay. Aniga imaba furin, ninkayga waa isqabnaa, waan isjecelnaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay naago wacaya ninkiyaa furay soo sheega. Meeluu iga soo gaaro waaye, meel alla meeluu iga soo gaaro waaye, meel alla meel uu iga soo gaaro ayuu waaye. Meel alla meeluu iga soo gaaro ayuu waayay. Asoo dadka usoo dhiidhiiba ahaha. You think insidekaaga inaanan hadli karin taariikhaha madow? Wallaahi qofka kalen xushmaynayaa, laakiin haddana weli waa awoodaa inaan taataabto, ku kor wareego ilaa aan seerada xarkeeda tagaayo. Mar dambena aniga haddaad isku kay eedaysid ood iska dhigtid aniga adi inaan wax naga dhexay jireen iyo waxaas iyadoo joogta, waa xadgudub iyaduna raalli ku ahayn, iyaduna ay i og tahay qofkaana aana ogahay, iyaduna og tahay, oon wada ognahay dadka adiga aad wax wadaagtaan inayna aniga ahayn, ayaduna ogtahay, annaguna ogno, annaga ayadu wada ognahay micnaha. Wallaahi bilaa magacaa noo kala bedelan, magacaa noo kala bedelan ee waa isxaal ognahay micnaha. Magacaas Ubax Guri ayaa noo kala bedelan maahane, waa isxaal ognahay ani ayada, because dadka kalaad wax u sheeg sheegi kartaa maahane.
Aniga ayada iguma eeday kartid inaan ayada dibamareeyey oo adiga kula hadlay. Magacaa noo kala beledelan maahane, siday wax u og tahay wax u ogaha, siday ii og tahay iyaduna, siday iyaduna ii og tahay aan iyaduna u ogaha. Dad dhibka iyo nolosha wada wadaagaan ahayn. Marka aniga iskuma kay eeday kartid inaan aniga adiga aan xeeto sawirkaas beenta inaad wax badanaa fulinaysa, sawirkaas aa bixinaysay kama jawaabaynin, because I know ayada in haddayba ayada wax walba og tahay, dadka kale inaan qanciyaaba qalad ahayn, aa qalada mogta inaa iyada dadka kale aqriso. Laakiin waxaa jira qof caan ah, Habar Gidirna ahayn, markuu dhinto xoroobaysaa qofkaas. Kana madax bannaanaan kartaa ee culayska ha laga daayo aad saaraysaan. Wax badanoo indhahayga ku arkaa jira oo xagga kale iiga imaada mar hore, sanado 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 wax socdo waa. Marka intaasaa halkaas uga baxayaa. Qofkuu yahana ma garanayo, qofkuu yahana ma raba inaan ka hadlo, laakiin aniga gabar kasta dhibka haysta aniga waa dhibkayga. Ha ha, laakiin qofkaas rikaatadiisa waa qof aan arkay ani waxa jira. Afka qabo TikTok horaa iisii wadiin, walaahi bilaa tala horaa iisii wadiin, horaa iisii wadiin. Laakiin waxaa diiday qofkii aniga gabadhan isku nolol ahayn, isku walaal ahayn, wax walba dhib iyo dheef wadaagaynay, inuu uu ka dhigo inaa aniga asaga wax naga dhexeeyeen. Ayadu wax walba way og tahay, laakiin inuu wareejiyo xaaladdii uu ka dhigo aniga asaga inay wax naga dhexeeyeen, iyadoo wax walba la socota. So arrimahaas xataa inta layla wadaagay aana aniga gacanteyda ka bixin ama aana sheegin. Marka waxaa jira dhibano badan, laakiin hal qofaa inii hayaa. Qofkaasu intuu adduunka ka tago xoroobaya, ama asagu tago ama qofkaas kala tago, ka hor ma xoroobi karaba. Ama asaas maskaxda hadduu beela, xitaa qalabkiisa amaa la isticmaalaahe ka fakaree. Adduunka xarka goosa noqdaa. Subxaanaka yaa cadi, subxaan Allah. Waxaa la yaabanahayba inuu aniga isku soo dadbo. Yaa waay ciddaa u sheegay inaa ani adiga waxna dhex maraayeen? Ma waxaa u sheegay ciddii TikTok? Ma u sheegay ilaa aniga gabadh waa isugnayay cidday wax kaala dhexeeyaan, wax walba go'aanada wax ka gaari jireen. Aniga maa igu soo duwe dadka adoo iska dhaadhicinaya? Yutiinka qof walaashiis daba maray inaa ani ayaduna way taqaanaa wax badan. Alxamdulilaah. Allaha fiiri qofka, fiiri qofku markuu aqli leeyahay. Ayayo maya, fasaxaa taha ayayo cusubay, fasaxaa ii taha. Aniga weligay wax agtaada wax kasta oo samaydid lagama yaabo inaan kaaga xumaado ayay, ma fahantay? Wax kasta oo tahay ayayo, wax kasta oo tahay, hadduu xataa iska dheh ku yidhaa, iska soo dheh, free life ku noolow. Qofka cayrka waa fasaxan yahay meeshaa, waa ogtahay ayayo. Marka weligay allaha ayayo cusub ha u malaynin inaan mataqaan xumaan kuu qaadan. Never ever, never ever inaan xumaan kuu qaadaynin wax kastoo dhaca, ma fahantay? Waana fasaxa u tahay erayga ku hadal uu ku yiraa, ama se erayga meel kale kaaga yimaado, ama wixii maskaxdaada ku soo dhaco, you are free. Laakiin aniga lagama yaabo ayay inaan kaaga xumaado. Maya maya ayay, maba jirto, waa iska sheegi kartaa, waanu ku bara odaga ayeeyaa u taa adiga xataa, ma fahantay? Ayeeyaa u taa odagayga, adna waa ku baraya, waa kula hadalsiin doonaa. Laakiin waxaasoo dhan waa iska dagaal, cidiya dagaala la dhahaa, waxba maaha. Dadna way kala tegi karaan, dadna way isqabi karaan, waxun maaha. Oo kala taguna Ilaaha baneeyey, guurkana Ilaaha baneeyey. Laakiin isagu wuxuu raadinayo waa wax iska aflagaade ah.
Ma fahantay? Guurna waa sharaf uu leeyahay. Haddii la kala tagana dhib ma laha, dadku way kala tagaan, wayna isguursadaan, ceeb maaha. Ilaahay labadaba wuu soo saaray, mid oo mataqaanaa dhibna ma leh. Laakiin waxaan ka wadaa oo ereygaas u soo qaatay, dee meelaan ka dhegaystay weliba ood tiraahday oo ii soo sheegay, dhibna ma lahanoo anaaba og badda waxaasu, waadna og tahay dee wax walba inay dhici karaan. Marka iska dhegayso waxuu kuu soo sheego. Haa, dhib ma laha, wax kastoo kuu soo sheego iska dhegayso ayay macaan. Ma fahantay? Marka halka midaa meesha taalaa waxay tahay feelingkayga. Marka qofku markuu asagu kaa hadlo oo gurigaaga soo farageliyo oo noloshaada dad u soo dhiidhiiba, ama asaga inta meel soo fadhiista, "Waxaa naga dhexay jiray, waxaa naga dhexay jiray, waa la jecel yahay, waxaa naga dhexay jiray," uu leeyahay, qof xaaskiisii ay saaxiib ahaayeen yuu ku durayaa markaas? Animou i weeraraa mase gurigiisa weerarayaa markaas? Animou i weeraraaya mase gurigiisa weeraraaya? Anima wax iga sheegaya mase gurigiisa weeraraaya? Asimaa xaaskiisa qiyaamayay hadduu aniga iga soo daba wareega anoo saaxiibtiis ah, saaxiibteed ah? Wuxuu ka dhigaya xaaskiisa naag aan la jeclaa karin, naag aan qurxanayn, naag aan wax lala wadaagi karin, naag meel isaga xiran oo mataqaanaa oo waxba oo naago kale laga doonto miyuu ka dhigaya? Midda kale, wuuba yaqaanaa dadka wax la wadaagee, muxuu aniga iigu soo leexinayay? Anigu wax walba ilaa la socdaa. Sow qalad waay, qalad waay. Fiiri, inta qof ee wax wadaagteen go'aamadanba wax ka gaari jira, dadka wax ka oga ahaa, dad ilaa hadda adiga kuu dhibano kuu ahaa jira. You think inaan qalabkaaga xataa wax ka ogaan jiray xilliyadaad hurdaysid? War yaa alla yaqaan. War qofkaan orod ka tag, war qofkaan ka tag. 10 jeeraan kuu sheegay, qofkaan isaga tag. Anigana afaarahayga iyo ninkayga ha soo gelin iyo gurigayga cidnana ha u soo dhiibin. Adigana ha isku kay tubaraacino, ha isku kay soo dhejinino, ha dhihin Ubax saaxiib naagtayda saaxiibteeda aniga waxay gala dhexeeyeen. Beenta aad wareejinaysid jooji, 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 jooji.